Shabalaasa marka koowaad waa xiirane, wax timaa ma laha. Sida uu timo u lahayn ayuuna xishood u lahayn. Shabalaasa gabdhaha uu ballamiyey oo nolosha ka dhacay oo wax akhlaaqa aan lahayn, asturka inkirsan, gabadhan baa ka mid ah. Waxyaabahay ku hadlayso Shabalaasa ayaa u soo yeeriyey. Dhegayso.
Waxaan yaana xoogina fariisaasi.
Ani ma adii xoogeys?
Waa foorarsee wallahi.
Daarna kaa.
Wallahi waa duge.
Wallahi ada foorsiis qof.
Fariisaniyo wax meesha ku meeside.
Kuleeyahay nooc la foornima kuleeyahay.
Waahi.
Wiil bay waxay ku leedahay fooraarso, waxay ku samay rabta iyadaa la weydiinayaa. Wiil yar oo timaha si xun u xiirtay oo ardaydii Baabijiis ka mid ah oo xilliga waxbaraaya ku jiro oo Shabalaasa ood weyne uu ka keenay siduu hoolka u buuxiyo oo fadarada iyo ciyaal suuqnimada iyo xishood darrada uu qayb kaga noqdo oo hadlaayana waa kan.
Aniga waa ii yeerta, waxay dhahday qof weyn ku maxaa ani waxaan ay keentay oo madaxyada lagu sii geysto eeg.
Shabalaasa markaan soo koobo, wax akhlaaq ah ma laha, wax akhlaaq ah ma laha, waa nin ceyr ah. Shabalaasa dadka oo goobtaa keeno qofka ugu dambeeya waa waayeelkan bajaajlayda ka mid ah, gabar Soomaaliyeed oo iyaduna aan akhlaaq lahayn oo dharkii guriga kaga soo tagatay oo maryo ku dhegdhegan wadato ayuu wuxuu leeyahay sidan.
Saddexdoodaa kubasaan aniga gabar macayagal wasiirka haweenka maayani.
Mar kale kusoo celi, waa kaasaa.
See u celi, maxaa la see u dhehe adi?
Bajaajla boy baa la yidhaahdaa, magacaas baan ku maqlay. Wuxuu ka mid yahay dadka masaakiinta ee awooddooda iyo aan ka war haynin ee iska hadla. Dadka oo goobtaa keeno waa ceer, ma shaqeeyaan, ma xoogsadaan, mustaqbalkooda kama fikiraan, dalka waxba kuma soo kordhiyaan, masaakiinta ma caawiyaan. Shar iyo sharmuutanimo iyo fasaad iyo isqaawin iyo ciyaala suuqnimo iyo dhaqanka gaalada oo lala soo shirtagay ka shaqeeyaan. Yaa oday u ah? Ninkaa madaxa xiiran ee Shabalaase la yidhaahdo. Genaraal Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Shabalaasa haddaan ummadda laga qaban, nugleer xag Rabbi ka yimid aa nugu dhici doona. Allah wuxuu yidhi: innahu Ibliis yaraakum wuuni arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu kooxdiisa, min xaysu meel bayniiga arkaan, laa tarownahum idinka aadan ka arkaynina. Marka dhurriyatu Ibliis yaa ka mid ah? Shabalaasaa ka mid ah. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan dib ugu noqonaynaa dagaalkii baraha bulshada aan ka wadnay ee aan la dagaalamaynay dadka caadaystay xumaanta inay lasoo shir tagaan. Maanta waxaan wadnaa nin waayeel ah oo maxishoodaa oo shaydaan iimaanka ka siibay oo akhlaaqda ruuxa muslimka laga rabo ka ah taxta sifir, ebir ka ah, oo la yidhaahdo Wasiir Shabalaasa. Shabalaasa marka koowaad waa xiirane, wax timaa ma laha. Sida uu timo u lahayn ayuuna xishood u lahayn. Wuxuu martigeliyaa oo abaabulo ka yahay oo isku keyno ka yahay oo juhdi badan iyo saacado badan uu ku bixiyaa, oo aan ognahay dhallinyarada aan goobta imaan karin xataa bajaajta asagaa ka bixiya. Gabdho iyo wiilal akhlaaqda ka dhintay oo waxay isku falayaan aan jirin oo ceyr ah ayuu ballamiyaa. Shabalaasa gabdhaha uu ballamiyey oo nolosha ka dhacay oo wax akhlaaqa aan lahayn oo baraha bulshada iyo TikToka ku joogo, timahooda asturi waayey, xijaabka inkirsan.
Asturka inkirsan gabadhan baa ka mid ah. Waxyaabahay ku hadlayso Shabalaasa ayaa u soo yeeriyey. Dhegayso.
Waxaan yaana xoogina, fariisi.
Ani ma adii xoogeys?
Waa foorarsee wallaahi.
Daarana kaa dhex.
Wallaahi waa duge.
Wallahi ada foorsiis qof.
Fariisaniyo wax meesha ku meeside.
Kuleeyahay nooc la foorima kuleeyahay.
Waahi.
Waa gabadha wiil bay waxay ku leedahay fooraarso, waxay ku samay rabta iyadaa la weydiinayaa. Wiil yar oo timaha si xun u xiirtay oo ardaydii Baabijiis ka mid ah oo xilliga waxbaraaya ku jiro oo Shabalaasa ood weyne uu ka keenay siduu hoolka u buuxiyo oo fadarada iyo ciyaalo suuqnimada iyo xishood darrada uu qayb kaga noqdo oo hadlaayana waa kan.
Aniga waa ii yeerta, waxaa dhahday qof weyn ku maxaa ani waxaan ay keentay madaxyada lagu siigeysto eeg.
Shabalaasa markaan soo koobo, wax akhlaaq ah ma laha, wax akhlaaq ah ma laha, waa nin ceyr ah. Shabalaasa dadka oo goobtaa keeno qofka ugu dambeeya waa waayeelkan bajaajlayda ka mid ah, gabar Soomaaliyeed oo iyaduna aan akhlaaq lahayn oo dharkii guriga kaga soo tagatay oo maryo ku dhegdhegan wadato ayuu wuxuu leeyahay sidan.
Saddexdoodaa kuwasaan ani gabar macayagal wasiirka haweenka maaha ani.
Mar kale kusoo celi, waa kaasaa.
See u celi maxaa la see u dhehe adi?
Bajaajla boy baa la yidhaahdaa, magacaas baan ku maqlay. Wuxuu ka mid yahay dadka masaakiinta ee awooddooda iyo aan ka war haynin ee iska hadla. Allahu rabbulcaalamiin markuu tilmaamayo Ibliis wuxuu ku sheegay inuu leeyahay kalkaaliyaal la shaqeeya, la falkala, xumaanta faafiya. Allah wuxuu yidhi: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Innahu Ibliis yaraakum wuuni arkaa, huwa isaga iyo wa qabiiluhu kooxdiisa, min xaysu meel bayniga arkaan, laa tarawnahum idinka aadan ka arkaynina. Marka dhurriyatu Ibliis yaa ka mid ah? Shabalaasaa ka mid ah. Dadka oo goobtaa keeno waa ceer, ma shaqeeyaan, ma xoogsadaan, mustaqbalkooda kama fikiraan, dalka waxba kuma soo kordhiyaan, masaakiinta ma caawiyaan, shar iyo sharmuutanimo iyo fasaad iyo isqaawin iyo ciyaala suuqnimo iyo dhaqanka gaalada oo lala soo shirtagay ka shaqeeyaan. Yaa oday u ah? Ninkaa madaxa xiiran ee Shabalaase la yidhaahdo. Genaraal Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Shabalaasa haddaan ummadda laga qaban, nugleer xag Rabbi ka yimid aa nugu dhici doona. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.